Bismi illaah, alxamdu lilah, wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Casharkii kan ka horreeya waxaynu ka soo hadalnay faa'iidooyinka ay leedahay Qur'aanka Kariimka oo la akhriyo. Walyowm fii fawaa'id fii simaaci alqur'aani alkariim. Maantana kelmaddeennan kooban waxaynu ku odhan doonnaa insha allahu dhegaysiga Qur'aanka iyo faa'iidooyinka ku jira. Waayo waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ay maalintiina Qur'aanka akhriyayaan, habeenkiina qiyaamkay ku dhegaysanayaan oo qaarigii akhriyaya ayay dhagaha ka maalayaan. Markaa kitaabka kariimka marna indhahaynu ku culaynaa, marna dhagahaynu ku culaynaa. Marka waxaa isweydiin leh culimada islaamka iyo ummadaha kale caafimaad ka shaqeeyaaba maxay ku sheegeen faa'iidooyin dhegaysiga kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu habeenkii dhegaysanayno, ama marka la akhriyabaa dhegaysanayso, ama muxuu nebiguba u odhan jiray asxaabtiisa igu dul akhriya, maxaa sidee ku jira? Taasaynu waxyaabaha laga diraaseeyey si deg dega u dul mari doonaa. Ilaa 9 faa'iido ayaa la sheegay, qayb ka mida weeye. Faa'iidooyinka caafimaadka ku jira waxaa ka mida ziyaadatu tarkiiz min huduu'i shakhs wayastatiicu calaa adaa'i alashyaa. Qur'aanka kariimka markuu qofku dhegaysto waxyaabuhu ka helaya waxaa ka mida deganaansho shakhsi ah ayuu ka helayaa. Deganaanshahaasina wuxuu keenayaa qofka inuu u sameeyo waxaa la yidhaha tarkiiska, ama wax aanu marka hore u samri kareen uu u samri karo, ama dhegaysan karo, ama ka fikiri karo, ama akhrii karo. Marka huduug iyo deganaanshaha shakhsiga Qur'aanka kariimka ah qayb buu ka yahay, waayo qalbigiiyo Qur'aanka isleh. Waxaa labaada uu ka faa'iido yahay altaqliilu min aldaqdi alcasabiy waalmashaacir alsalbiya. Waxaan la yidhaahda culayska dareen ama neerfayaasha ee qofka ku dhaca had iyo jeer marka uu ama fikiro ama warwaro, waxaa ugu badan ee ka fududeeya waa Qur'aanka kariimka ah. Sidaa daraaddeed buu nebigu odhan jiray inoogu raaxee Bilaalow salaadda, salaaddiina Qur'aan baa lagu akhriyaya. Waxaa afraad oo uu keenaa Qur'aanka kariimka dhegaysigiisu ziyaadatu tafaacul, aan idhaahdo alta'hiir calaa jihaazi almanaaca, habka habdhiska difaaca wuu xoojiyaa. Sababtu u xoojinayaana waxa weeye qofku kullama mar kasta oo uu dareemo nafis iyo sacaado uu dareemo, difaaciisu wuu xoogaystaa. Mar kasta oo qalaq iyo warwar iyo culays uu dareemana difaaciisu wuu daciifaa. Sidaasoo kale waxa weeye ziyaadatu shucuuri bilraaxati wasacaada. Markuu qofku dhegaysanaya Ilaahay kalaamkiisa waxa uu helaa raaxu helaa, raaxo ayuu helaa, wax kastoo ku kacsanina way ka degaan. Ilaa dadka qaarkood la tijaabiyey iyadoo dhiigu ku kacsanya marka Qur'aanka la dhegaysiiyo in huduu ee helo uu dego. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano ziyaadatu tafaacul alijtimaaci, wada dhaqaajin xagga bulshada ah. Marka keligaa aada akhriyayso Qur'aanka iyo marka lagula akhriyayo ama lagula subcinayo ama cid akhriyaysa aada dhegaysanayso, isku abateed iyo isku firfircoonaan dadku inta badan uma aha. Ee markaa si jamaaciya loo akhriyayo qofku wuxuu ku qaadan karaa wakhti dheer buu ku qaadan karaa, waana u samri karaa. Baynabaa laga yaabo markaad keligaa istidhaa akhri ama keligaa ku cibaadayso sida aragteen inuu qofku yaro caajisi karo. Markaa kolkuu hebel akhriyayo, hebello badanina dhegaysanayaan ama salaaddii lagu dhegaysanayo, wakhti dheer baa la dhegaysan karaa Qur'aanka kariimka ah. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano ziyaadatu kafaa'ati makhaarij alxuruufi wa sifaatiha, inuu qofku si fiican uga bogan karo una baran karo makhaarijta iyo sifaadka. Oo Qur'aanka kariimka ah wuxuu leeyahay cilmiga tajwiidka shay loo yaqaano xuruuftu meelo ay ka soo baxaan iyo tilmaamo iyo hab loogu dhawaaqo xuruufta. Labadaasay leeyihin waa baab caana oo qofka tajwiidka baranaya labadaa baab waa inuu si fiican u sugaa. Makhaarij alxuruuf, meelahay xuruuftu ka soo baxaan waa inuu qofku ka soo saaro. Sifaadka xuruufta loogu dhawaaqo miyaa la yaraynayaa, miyaa la buurbuurayaa, xarfu way kala duwan yihin, waa habka loogu dhawaaqayo. Luqaduhu adiga arkay oo hab loogu dhawaaqay leeyihin oo saxa. Qur'aanka kariimka ayna ilaa luqadii carabigu kusoo degay hab saxa ayuu loogu dhawaaqaa oo adaaga iyo habgudashada ugu fiican.
Jazari risaaladiisa manduumadiisa marka uu ka hadlaya wuxuu leeya: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala, wa huwa ayضa xilyatu tilaawa wa ziinat aladaa'i waalqiraa'a. Markaa waa habkii ugu fiicnaayo loo akhriyo, kaasaana Ilaahay uu ku soo dejiyey. Marka qofku hadduu iska akhristo iyo haddii uu dhegaysto uu kala yar duwan yahay, oo mucallinkii inaad ka dhegaysato, cajaladii iyo sheekhii qaarigaha inaad ka dhegaysato, waxay kuu fududayn doontaa habka xarafka loogu dhawaaqo iyo meesha laga soo saaro inaad soo saarto, ka soo saarto. Waxyaabaha qur'aanku uu inoo faa'iideynayo dhegaysigiisu ayay ka mid tahay shayga loo yaqaano ziyaadat alkhushuuci waaliimaan, khushuucda iyo iimaanka. Iimaankuna wuu kordhayaa, khushuucduna waxa weeye adigoo la xidha Ilaahay subxaana wa tacaala oo dareenkaagu kor u dallaco oo qiiro iyo jibbe iyo jacayl wanaagsan yeesha. Taana dhegaysiga qur'aanku wuu keenaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waإida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qur'aanku waxaa sideedaadoo faa'iidooyinkiisa ka mida tajmiicu lmalaa'ika, malaa'igtaynu ku soo ururinayna, ibliiskiiyo shayaadiintana waynu ku kala eryaynaa. Maxaad ka weyday in malaa'iga kula noosha oo wada fadhidaan majliska, shaydaanno kaafir dhalay? Marka haddii qur'aankii la akhri waayo, shaydaanka imanaya, malaa'igtuna way tegaysa. Sidaana waxay noo sheegay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa: mar kastoo qola ay ku kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, naxariistuna way dabooshaa, malaa'igtuna way ku soo degtaa, Ilaahayna wuxuu ku xusaa oo uu ku ammaanaa malaa'igta agtiisa joogto, idhahda: bal addoommahayga siday qur'aanka u akhriyaya iyo sida Ilaahay u xusayaan subxaana wa tacaala. Marka inuu caalamka sare weheshanno iyadana dhegaysiga qur'aanka ka qayba inuu iska dhegaysanayno. Arrinta sagaalaad waxa weeye sababu alhidaayati lilinsi waaljin. Jin iyo insiba marka ay dhegaystaan in badan baa ku hanuuna qur'aanka kariimka ah. Taariikhda haddaad dib u akhrido, dad badan oo soo islaamay iyo dad badan oo faasiqiin ahaa oo toobad keenay, suurad heblaayaan dhegaystay, aayad heblaayaan dhegaystay buu ka odhanaya. Jubayr ibnu Mudcim, asxaabigii la odhan jiray, sida Saxiix iyo Bukhaari ku sugan, wuxuu uhi: anigoo gaalahoo Madiine tegay oo nimankii la qabsaday ee Beder lagu qabsaday u socda madax furashadooda ayuun baan dhegaystay, buu uhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo salaad maqribka ku akhriyaya suuradda la ydhaha suuratu Duur: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Su-aalaha badan ee Ilaahay uu dadka weydiinayo oo uu leeyahay: ma iyagaa wax abuuray, ma iyagaa is abuuray, ma waxa la abuuray ilaah la'aan? Dabeetana arrintaasi qalbigayga ku dhibiqday, sababna waxay u noqotay inuu islaamo. Marka arrintaasina insigoo qura kuma koobna, xataa qur-aanku wuxuu ina baray, inoo sheegay jinka laftiisu markay dhegaysteen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sabab waxa u noqotay hanuunkooda qur-aankay dhegaysteen. Suurat Laxqaaf aakhirkeeda ah: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Bal dadka uga warran markay jinku ku dhegaysteen qur-aanka dhegaysteen adigoo akhriyaya, kadibna intay islaameen dadkoodiina ay soo islaamiyeen, ay dacwad u fidiyeen. Waa dhegaysigii baa saamayntaa keenay. Wakadalik sababu liraxma, naxariis ayaa uu sabab inoogu noqonayaa dhegaysiga qur'aanka kariimka ah, siduu Ilaahayba ku cileeyo, ku sababeeyey: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka marka la akhriyaya dhegaysta oo aamusa buu Ilaahay, si laydinku naxariisto. Eeg cilada u fiirso, si aad naxariis u heshaan. Arrimahaasoo dhan waxa aad dareemaysaa kalaamka Ilaahay dhegaysigiisa iyo akhrintiisu inaanu la mid ahayn wax kaloo dhan, inaanu la mid ahayn. Marka ha ka qadin inaad qur-aanka dhegaysato iyo inaad akhrido labadaba. Qur-aanka kariimka ah akhrintiisa sidee bay nebiga iyo saxaabadu u akhriyi jireen? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu akhriyayo saameyn weyn buu ku lahaa qur-aanku. Kaana lahu aziizun ka aziizi lmirjal bay leeyihin asxaabtu. Guux buu yeelan jiray calooshiisu iyo gudihiisu ka dherigoo kale ah markuu qur-aanka akhriya, karh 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 baqaha uu leeyahay.
Cabdilaahi bin Mascuud buu igu dul akhri qur-aanka, nebiguna wuu dhegaysanaya. Rasuulkii lagu soo dejiyey ma ka caajisaya qur-aanka, kamana xiise dhacayo, laakiin wuu ilmeeyey aayaadka aakhire ka hadlaya marka uu dhegaystay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wakadalik Abubakar markuu qur-aanka akhriyayo ee dadka uu ku tukinayo wuu ilmeyn jiray. Caaishuu nebigu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixa ku sugan, Abubakar u sheego dadka ha tukiyo markuu xanuunsanayay. Waxay leedahay oohin daraaddeed dadka maqashiin kari maayo, markuu qur-aanka akhriyayo ee uu salaada isu taago ayuu ilmaynaya. Maxaa nin weyn ka ilmaysiinaya? Waa dareenka macaan iyo khushuucda iyo cabsida Ilaahay. Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raali noqdo, salaad subax buu ku tukinayaa dadka suuratu Yuusuf. Markuu maraya aayaddaa Ilaahay uhi innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waa Nebi Yacquub oo murugaysanoo dhibaatadii soo martay ka walacsan ayuu fabaka, kolkaasuu ilmeeyey. Cabdulaahi bnu Curwat bnu Zubayr ayeydii Asmuu la hadlo, waxau ihi sideebay ayeeye u akhriyi jireen asxaabtu qur-aanka Ilaahay? Markaa waxay tidhi kamaa wasafa allaahu fi lqur'aani, siduu Ilaahay qur-aanka ku sifeeyey ayaa asxaabtu u akhriyi jireen qur-aanka. Siduu Ilaahay ku sifeeyeyna waxa weeye tadmacu acyunuhum wa taqshaciru juluuduhum. Qur-aanku wuxuu sheegay inay indhahooduna ilmeeyaan, jidhkooduna qabandhacyoodo oo jidhidhaca iyo dareen uu yeesho. Marka halkaa waxaad ka fahamtay waxyigan Ilaahay xigmaduu inoogu soo dejiyu inoo siiyey way badantay. Ka waxaa ka ah dawada qalbiga iyo dawada ruuxda iyo dawada jidhka iyo dawada dadka iyo dawada caalamka oo dhanba. Idan markaa nolosheenna qur-aankaynu la noolaanayna adduunyada si aakhirana uu inoogu shafaaco qaado. Allah inaga aqbalo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.